Idinku daba dhuumanaya ha u ogolaanina inay dhabarkiina galaan, inay waxa weeye waxay doonaan halkaa ka soo sheegeen. Aad iyo aad baana kuu salaamaya.
Siita safiirku. Waa lagaa soo
Mudgal Axmed idaa jaa ogol dade abwaan mudka Sidaa jaa ogol haa.
laga horreeyey, laga horreeyey.
Gal
Waa lagaa soo horreeyey, xayraan.
Xayraan gal haa. Horta waxaan u malaynayaa dee inanka wuxuu yahay anuu Khaatumaan ahay oo aniguna dee nin reer Khaatumaayo. War muudka gal, war muudka gal, nacala aabaha ku yaala, muudka gal adigu, muudka gal, qawajiyow, muudka gal, muudka gal, war gal muudka, muudka gal, cidna kaama soo dhex galaya, muudka gal, muudka gal.
Haddii hadalkiisa hadalkaa raaca.
Gal, muudka gal. Ina Khaatuma ninka la yihahdo wuxuu yidhi ina tukaanuu Khaatumaan ahay. Dee aniguna waan u ictiraafsanay inuu nin reer Khaatumaa yahay. Calankii buluugga ahaa oo farasku ku sawirnaa baana qolka inta badan u saaran. Waana bogaadinaya, waana soo dhoweynayaa inuu yahay nin reer Khaatuma ah. Aniga laftigaygu siduu ula yaabay Jaamac Shabeel baan ula yaabay, waayo Jaamac Shabeel dee wasiirna ma ahan, isin dhaqanna ma ahan. Jaamac Shabeel kolley waa nin qaadwalaa sida aan warkiisa ku maqlay Hargeysa. Eeraboorkana waxaa kusoo dhameeyey Firdhiye iyo ina Jibuutaawi. 6 biloodna waxaa la sugayey Xasan Wabiir. Marka waxaa isu kay qaban weyday makhaatimadii annagu aan naqaanay oo anigana tuka aan naqaanay oo uu garanayay oo saxda ahayd oo uu raadinayey, miyaa waxay ula ekaatay qaad wale? Marka ina tukan su-aal baan ku weydiinayaa, garaad, khaatimadaadii adigu calanka buluuggaale ee fardaha kugu sawirreed miyaa qaadwala kuula ekaatay oo wixii waaraad cayrsanaysaa 571 miyaad aragtay oo hurda ka soo kacda? Ina tukan soo baxbal, garaad.
Waradhe safiirku aniga su-aalahay weydiinay.
Su-aashaasaan ku weydiinayaaye, may ma bahashii 571 cayrsanaysaad aragtay oo waxa weeye aeroboorkii taagan bahashii baa markaas kula ekaatay 571? Horta de waa adduunya gadis weeye, waana cambaaraynayaa. Runtii Xasan Wabiir wuxuu yidhi anigu meeshaa imaan mayo, ujeeddaan lahaa, ujeeddadii aan lahaana waa fushtay oo ahayd agaasimaha gargaarka Somaliland ee hore Firdhiye, ujeeddooyinka aan ka lahaa waa ka marsaday buu yidhi, oo ahaa inaan isimada deegaanka isku diro, inaan dadka deegaanka isku diro oo kala fariisiyo, wuuna kala fariisiye oo waa tan maantay majority ina tuka hogaaminayo uu aaminsan yahay in deegaankiisu yahay Buuhoodle iyo Laasacaano, waxa u dheeraya wax u raacana aysan jirin. Xasan
Maxaynu samaynaa?
Mudka gal dee, mudka gal, mudka gal, mudka gal, mudka gal,
Mana hadli kareen.
Mudka gal, waa soo ururinaya, mudka gal. Marka mudka gal, mudka gal, qabojiyo, qabojiyo, hiidkaa ku gaaraya qalbigana ina tukaa ku jebiyey sidaanad waxaad u tahay malaad. Marka inaadan mudkaaga gal.
Ii soo dhigna.
Marka waxaan kugu soo gabagaynaya, tukow, Jaamac Shabeel waa kuma? Taytalku haysta waa noocma? Dhaqan ma ahan, wasiir ma ahan, xildhibaan ma ahan, golo deegaan ma ahan, arrin kale ma hayo. Waa ninkaa dhallinyarada oo iska qaraabanayey oo Buuhoodle inta iska yimi hilibka iska cunayey oo lagaba yaababa inuu shaxaad iyo xoogaa jeebka loo geliya raadinayey, in diyaarad inta loo soo kareeyo Airport laga soo dejiyo, Xasan lagu khaldo oo Xasan iyadoo 6 bilood la sugayo lasoo ag fariisiyo oo la yidhaahdo waa kan.
Waaya. Halkaa dhig.
Adiga laftigaagu waa su-aal calaamad su-aal kuu saaran.
Waaya, mudiga markaa sii daa, maqamada qaadanaya qowjigu.
No, horta wax badan odhan mayno. Kolley waan arkaa dadkan magaca Puntland wata. Dee dadkii caadiga ahaa ee Puntland wax laga weydiin jirayna ma aha garya gardarraba. Waa dadkii daba yaalay waxa weeye.
Marka ina tukow, marka ogow, haddana igu soo celinaysaa.
Muudka gal, muudka gal, nagu soo hordin annaga kumaanan dhalin.
Dadkii caadiga ahaa ee Puntlandta ka qadaynayana maaha dadka sidaa noola hadlaya.
Tuko, hadalka ma maqlaysaa?
Muudka gal.
Hadduu qaato anaad igu soo celinaysa hadalka, ogow.
Waa kugu soo celinaya, waa mudgal.
Exactly, okay.
Gal muudka niyo, muudka gal. No, waxa weye kuma aanaan dhalin, dhegayso. Waxaan rabaa marka dadkan xoryaalkaa ee wada buuqaya ee haddii Ilaahay ku Jaamac Shabeel Qaboojiya Laascaanood ka degay alla ba'naye, adeertaa waxba laydinka weydiin maayo. Idinka mitirkiinnii yaraa ee aad go'doonka ku ahaydeen ee aad waxa weeye Imaaraadka iyo saliid macsaradiisa iyo budhuu badhaadiisa aad uga sheekeynayseen ma aha. Tan ownerkeedu waa aniga. Haddaan doono waxar yar baan kusoo dhaweynayaa, haddaan doono cirkaan ka soo deji. That's none of your fucking business. Adiga taa cidda kuu wakiilatay firi. Waryaa, horta ma naag baa tihiin horta reer Puntland? Qofkan talactalacda meesha kale, walaalle, maamulkaagu ma ku deeqi waaye? Bal caqli xumadaada iyo damiir xumadaada iyo garasho xumadaada, reero waxay dhisteen oo ay ku banaaneen oo ay kala shaandhaysteen oo waxay doonaan ay ka soo degsanayaan baad mashquul ku tahay. Waraawe hooyadaa meeday? Tii bulaacad la tegaysa meeday? Inkaari kugu dhacday. Maamulkaaga miyaad qawadsan tahay, adeero? Haddaad Buqlaantan iyo macasaradeeda aad qawadsan tahay, dee Waqooyi Bari baanu kugu daraynaa, kaalay. Haada halkaasaanu fadhinay annagoo Buqland ka hadlana miyaad aragtay? Annagoo saliid macsarada iyo waxa iyo Boqor Burhaankan waa beri guriga ka dhistay ee go'doonkaa iyo
Qaboojiyo, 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 ismada, qaboojiyo, ismada ka fow, ismada ka fow.
Marka in adeer dadkan in lala hadlana ma istaahilaan. War adeerow, guryihiinna ku mashquula, annagu waqti idiinma hayno, idiinma soo jeedno, taayadaanu ku mashquulsan tahay, tiina ku mashquula. Maalin walba intaadna soo hoos fadhiisataan hanaga hoos gunuusine, orda guryihiin maamul waad leedihiin annagoo kala. Waxa ishaya iyo waxa iscadhisanaya iyo waxa isdoonaya iyo waxa isguursanaya annagu waqti ma gelino. Only Waqooyi Bari baanu annagu waqti gelinaa. Halkaasa soo wada fadhiisanaysaan ina tukow, Qaboojiyow, Firdhiya wuxuu yidhi wajaac Shabeel magarow ka degay mise Boosaasuu ka degay mise Qardhuu ka degay? May, Waqooyi Bari deegaanadeedii uu ka degay. Maxaa adiga marka kaaga 15? Waa su-aal isweydiin mudane. Maxaa kaaga 15? Ma inuu adiga kuu yimaadaad rabtaa? Adeer gacaliyo isku xishooda. Annaga siyaasaddan hooyana hogaami iyo habar yar garka noo qaba annagu ma garanayne. Halkiina macsarada la jooganiyo ana waaline. Waxaan ku leeyahay tukow, marka soo noqo. Dowladdii Waqooyi Bari waa dowladda guulaysatay aad arkayso. Hadda waxaa soo socda suldaankii beesha Habar Jeclo, beelaha darafyada, 28-ka bisha
Ii soo ururi, qaboojiyo, ii soo qaboojiyo, ii soo ururi, ii soo ururi.
Marka arrimahaasaynu wax iska weydiinaynaa. Soo dhowow. Wax kale oo su-aalaha ama dhaliila miyaad qabtaa?
Maya, waaya, mudgal waaya, qaboojiyo, siida.
Iga sii. Ha, horta halkan waxaa ka hadlayay waa midgaankii midgaanku dhalay ee reer Hagar ee bidixda lagu salaami jiray ee Bahgalaba weeye. Waa midgaan taariikh ahaan iyo asal ahaan midgaannimo waxa weeye ku abtirsadaa. Hadda haddaan Dhulbahantihii waaweynaa oo sida hadda ninka ina tukaa oo kale hadda war waxaan de meeg lama qaadanaye midgaanka midgaanku dhalay ee ina tuko kor ii soo celi. Hadalkaanaa mar walba kaga dambeeya, hadalkaa isaga qaatee. Armuudka gal midga, armuudka gal, armuudka gal, midgaan iyo midgaan, war midgaan iyo midgaan ku dhalay, armuudka gal. Wardayna tuko war waxaan meeg lama qaadanaya dee midgaanka anigu waxaan
Sida 10 baa ku xidhay, sida meeg ma jiray, 10 baa ku xidhay, sida.
War daqalada iguma xirisid dee, asaga wadaqada kumaad xiran, iga qaadniyo daqadaha niyo.
Waaya, sida.
Iga qaadniyo. Waxaan midgaanka anigu waxa weye hadalkaana mar walba kaga dambeeye. Horta waxaan midgaanka qabiil ahaanna waa reer Hagar oo hadda qabiilo waaweyn iyo waxbuu ka hadlayay, waana kurtin bidixda lagu salaamo. Asagiibaa hadda Laascaana ku dulman. Kii ugu weynaa in Cabay buu ahaa jifidiisa baa intuu Laascaana soo fadhiistay TV ku haya waa dulmanna oo waana la yeesaa oo waana la bahdilaa oo waxba ma haysano, lacagad kugu dhacday. Qabajiyo hawdow waa ninkii kuugu weynaa Cabdixakiin Cali oo madaxweyne ku-xigeen soo noqday baa qunuudayo, qalaadayo, cadaadayo Laascaana dhexdeeda oo ku dulmanaa. Qabiil ahaan horta sidaasaa u tah oo wax dulman baa tah oo waxa meesha ka jira oo Xasan walaaqanayo xataa adiga tale lagaama weydiiyo oo qabiil ahaan lagaama weydiiyo oo reer ahaan lagaama weydiiyo oo isin ahaan lagaama weydiiyo. Adiga baa waxa weeye bidixda lagugu salaamaa. Najiib Barkhadle Oo reer Hawda isla tihiin oo adeerkaaya caawa Garow uu fadhiyaa oo qunuudi jiray. Bariis buu caawa wuxuu ku cunayaa Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland baa waxa weeye halkaa u fadhiyaa oo maalin walba u tagaa, wuxuu dhahaa: "Boqordani igala hadal, maxaad raadinaysaa? Wasiir haye, sidee u hadli doontaa?" Saasaan u hadlayaa. Waa la jarabarayaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay waa ila adeerkaa, isku deegaanaad tihiin. Reerkaagii oo dhan baa hoganaya Garowe. Axmed Garaad oo dhan siday u jireen bay Garowe intay soo fadhiisteen bariis baa saxan lagu siiyaa. Naclad kugu dhacday. Markaasaad qabiil ka hadlaysaa, markaasaad reer ka hadlaysaa. Waxaa soo haray Soolbari. Soolbari Firdhiye waxaan u malaynayaa haddaana khaldanayn Julay baa la doorta. Julay ilaa maanta soo tiriya, imsaa laga joogaa? Xisaabiya, waa 6 bilood sooma? 6daa bilood waxaa la sugaya Xasan Wabiir. Xasan Wabiir muxuu yidhi? 400oo maxbuus oo Faysal Cabdi Bootaan ugu weyn yahay baan inii imaanaya, inigala wareegayaa, Hargeysana u dirayaa, waxa weeye soona hagaajiya baa lagu yidhi. Odayaashii garaadada ahaa baa kacay oo garaad Jaac ugu weeye wuxuu yidhi: "No, hadday dhacdo waa lagu kala tegayaa meeshaan tuulada." Aakhirkii xaaladda waxay ku soo biyo shubatay Xasan Wabiir inuu yidhaahdo inii imaan mayo. Horta waxa aad walaaqanaysid oo degmada kuwa oo qabiilka kuwa oo reerka kuwa qaboojiye hawdow, dowlad 30 sano jirtay oo wasiire leh oo adduun la macaamilaysa oo Maraykan iyo UK iyo reer galbeed waxa weye intay boosta ugu yimaadaan fadhigeeda ayada waxa weeye u soo degaan baad horta la hadlaysaa. Adiguna day heer maanta waxaad maraysaa Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Wabiir iyo marxuum Xamse iyo baa waxaad ka baraysaa noo imaada. Maamulka Sool Bari Xoor baa intuu qol soo fadhiyay Miya Cabdi bay waxay u ururinayeen cimaamadka Firdhiya wixii lagu dhigi lahaa. Hal diyaarad baan ku darsada oo 5K ah. Been idii sheegay, qolka Miya Cabdi bay ka dhacda. Cimaamadka madax Firdhiye walaalayaal iskugu soo dardara, hal diyaarad oo jeedaan ku darsada. Taariikhda heer waxaad maraysaan Xasan markuu dhaqaalihii idiin diiday oo waxayna sii waayey oo xaaladdu inagu xumaatay oo qurba joogtiina xoogaa goosteen, qolkii Miya Cabdi inta la soo furo la yidhaahdo: "Walaalayaal," meel walbay taallaa, Facebook taga, codkii Fiic Cabdi waa duubayaa.
Iisoo ururi, iisoo ururi, safiirku, iisoo ururi.
Waxaa la yidhi cimaamadkaa inuu ururin haye, maxaa walaalayaal kusoo dardara. Anigu hal diyaarad baan diraa, $75, waayo sadaqaan ka dhiganayaa. Sababta waxa weeye Xasan Wabiir iyo kooxdii Damjadiidne qoladii waxa weeye indhahay ka dasatay. Marka intaasaan ugu daray war ila tukow. Waxaan kugu soo gabagabaynaya inaadeer, waxaan inaadeer midgaanka ee bidixda lagu salaamo ee reer hagarka ee kurtunka ee asaga dhanba waxa weeye markii Dhulbahanta is caayo midgaannimada ku caayo ee anigu shalay aan xoreeyey Cabdirashiid.